Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, kusoo dhowaada saddex qiso oo ku saabsan barakada salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Barnaamijyo badan waxaynu kaga hadalnay yani dalaa-ilada kusoo ama daliilada kusoo arooray salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo fadaaishiisa. Halkan waxaynu si kooban insha allah ugu soo gudbin doonaa barnaamijkan saddex qiso oo ku saabsan saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mid ka mida dadka saalixiinta ah ee ehlu wardiga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa, nebigana calayhi salaatu wasalaam ku saliya, ayaa waxa uu sameyn jiray, waxa uu israacin jiray istiqfaarta iyo saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Tusaalahaan wuxuu odhan jiray astakfirullaha wa atuubu ileyh, kadibna waxaa odhan jiray allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dabadeetana siduu qaabkaa ugu socday baa wuxuu arkay in ay ku dheer tahay oo aanu tiro badan oo uu nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku saliyo iyo tiro badan oo istikfaar oo uu sameeyo aanu sidan ku sameyn karaynin. Ninkii saalix ahaa waxa uu go-aansaday markaa in uu muddo ah uu istikfaarta wado, kadibna haddana muddadaa uu istikfaarta wado haddana ou yani haddana muddada kale uu saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu wado. Marka wuxuu doonayay maalintii inuu tiro badan oo istikfaara uu sameeyo oo uu raadka istikfaarta arko. Marka tusaalahaan inuu bil oo kale uu wado istikfaarta, bilna uu saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam wado, qaabkaas oo kale. Markii ninkii uu bilaabay markaas inuu istikfaartii uu bilaabo oo uu wado oo uu joojiyey saligii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ayaa waxa uu yacni riyo ama manaam uu ku arkay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam ninkii saalix ahaa, aniga igu salli oo salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam badi, ujeedada iyo muraadka aad leedahayna waad helaysaa buu ku yidhi nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka dembi dhaafkii aad doonaysayna waad helaysaa, muraadkii kale aad doonaysayna yani akhriya adduunya waad helaysaa. Ninka saalix ahaa qisadiisaasi waa qiso aada iyo aada u cajiib ah. Waa qiso ina tusinaysa nebiga caleyhi salaatu wasalaam salligiisa oo aynu badino, in barakada salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam calal aqal dembi dhaafkiina aynu ku helayno, muraadkii iyo hamigii ina saarnaana Allah subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu siinayo oo inagu gudayo. Waxaana sii dheer yacni in Allah subxaanahu wa tacaala uu yacni 10 jeer adigana kugu salinayo, yacni iyo fadaaishii tirada badneed ee aad taqaaneen. Qisada labaad, haweeney ayaa waxay tidhi waxa aan guri lahaa muddo 9 sano ah, kadibna wax xaamilo ah waan noqon waayey, macnaha caruur Ilaahay subxaana wa tacaala iguma arsaaqin oo uurba waan qaadi waayey bay tidhi. Kadib markii ay maqashay barakada salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxa ay bilowday in salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ay aada u badiso. Waxay sheegtay gabadhii markii salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ay waday muddo 2 usbuuc ah in Allah subxaanahu wa tacaala barakada salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo muraadkii qalbigay ku haysatay ku hamiyeysay Allah uu siiyey oo ay xaamil noqotay oo ay sidaas uur ku qaaday. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid.
Nin kale oo saalixa isna waxa uu yidhi: waxa aan daa'imay oo aan joogteeyey saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, anigoo aada u jecel buuri nebiga sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad ayaan u badiyey ilaa noloshaydii barakada saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam uu Ilaahay subxaanahu watacaala gebi ahaanba bedelay, oo noloshaydii ay noqotay mid barwaaqo ah xagga arsaaqada, yacni deganaanshaha, xasiloonida, yacni sacaadatul xayaa. Noloshii oo dhanba sacaadadeedii baa Ilaahay subxaana watacaala isiiyey buu yidhi, ilaa dadka aan sirtayda ogeyn oo inaan saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam laasime aan ogeynin ay ii maleeyeen ama u maleeyeenba inaan ahay qof saaxir ah, oo ay ilaa fikirkaas dadka qaarkood ay qaateen oo sixirooleba ay ii maleeyeen. Noloshaydu heerkaas isbedeshay buu yidhi. Marka qisooyin tiro badan ayaa walaal jira, qaar badanna waan isla wadaagnay. Dhammaantood waxay ina tusayaan barakada saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay inagu dhiirigelinayaan in aynu badino saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dikri kasta oo aada leedahayna, yacni waa inaad maalintii aada nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku sallido meesha u yar 300 ilaa 500 ilaa 1000, iyo inaad kasii badiso, oo saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam aynu aada ugu dadaalno, aynu aada ugu dadaalno ayaynu insha allahu tacaala isku dhiirigelinaynaa. Walaalayaal, tan iyo barnaamij kale intaan iskugu imanayno, astawdicukum allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.
صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا.